Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in awoodda ciidanka difaaca dalka ay gashay marxalad cusub kadib markii la dhisay ciidan gaar ah oo cirka oo loo yaqaano Elite Force, kuwaas oo awood u leh inay baajiyaan dagaalka ka hor intuusan dhicin, islamarkaana haddii loo baahdo si deg deg ah usoo afjari kara. Khudbadu ka jeediyey munaasabadda sanad guurada 65aad ee taliska howlgallada gaarka ah ayaa waxa uu ka sheegay in ciidamada cusub aynay ahayn kuwo dagaalka kuwo dagaalamo oo keliya, balse ay yihiin kuwo awood u leh ka hortagga cadowga, taasoo ku reebta fikir ah in dagaalka laga maaqsado. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxauu sheegay in ciidanka cirka ee waddankan Itoobiya ay ku dhisan yihiin laba tiir oo kala ah himilo adag iyo anshax sugan, islamarkaana ay leeyihiin tababar iyo qalab casri ah. Waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee ciidanka Elite Force ay tahay ilaalinta nabadda dalka, sugidda xuduudaha iyo xoojinta xasiloonida gobolka Bariga Afrika. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inay diyaar u yihiin taageerada dalalka deriska si looga hortago argagixisada loona xoojiyo nabadda iyo horumarka wadajirka ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaaciyey in ciidanka Itoobiya ay dhisay Elite Force-ku uu ku qalabaysan yahay teknolojiyad iyo qalab casri ah, kaasoo ka hortagi kara khataraha kala duwan ee badda ka dhici kara, laga soo bilaabo cidhifka Soomaaliya ilaa iyo dekedda Masawa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay Ugu dambeyn, Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey in ciidankan cusubi uu yahay mid xidhaya ilbaabka hadallada dagaalka ah, isla markaana noqda damaanadda nabadeed iyo astaanta qaran ee lagu faano.